Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu taageerayey hanka Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu ku doonayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay hoteelka Isha Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro iyo haween. Cuqaashii, salaadiintii, odayaashii, waxgaradkii iyo haweenkii kala duwanaa ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu qalmo Wasiir Xasan Gaafaadhi, iyaguna dhanka kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, aqoon-yahan ahna wasiirka caafimaadka ah, 100% baan soo dhoweynayaa hankiisa xusbiga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ku guulaysto, isagoo san ku guulaysto taa xusbiga iyo ta ka dambaysaba. Waxaa laga marakacayaa oo cid waliba ka marakacaysaa, mid joogaya mid muuqanba, Somaliland guddoomiyaha xusbiga inuu Gaafaadhi leeyahay oo reerku leeyahay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, adeer, odaygii reerkaa tahay, tanaasil ha muuqdo, tanaasil ha muuqdo.
Waanu taageersanahay Xasan Maxamed Cali. Aanu nahay beesha degta bariga Saaxil, bariga Burco, galbeedka Sanaag, Saraar iyo Soolba, afkoodaanu ku hadlaynaa, halkana waanu ku dhannahay. Ninka aanu wadanaa maanta waa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Horta Kulmiyo waxaan leeyahay, ninkaasaanu keenay, nala qaata Kulmiyow. Habar Jeclana waxaan leeyahay, raasamaal aan Kulmiyo ahayn ma lihin. Raasamaalkii Habar Jecla waa Kulmiye, waa ogeydeen. Waxa weeyaan Saleebaan iyo Siilaanyaa isku qabtay, Garadag baynu keennay, waynu kala saarray, nin baynu keennay. Maantana isku haysan mayno. Waxa weeyaan waa raasamaal aynu wada leenahay, waa maalintayadii, waa maalintii Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, hana la doorto.
Kulmiye waanu ka baxnay, Kulmiye aanu ka baxnay, waxaa lagu soo celin karaa Gaafaadhi. Run baan idiin sheegaya.
Waxaanu isugu nimi hankiisa siyaasadeed ee wasiirka caafimaadka uu la yimi, uu ku shaaciyey shalay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu hanto. Waxaan leeyahay wuu mudan yahay, waxaanu u nahay taageero, waanu ku garab taagannahay.
Maanta xisbiga Kulmiye wuxuu u baahan yahay nin dhiig cusub ku shuba. Waxaan ka dhex arkayaa oo u arkaa beesha bariga Burco iyo bariga Saaxil iyo Sool iyo Sanaag degta ay u arkaan inuu dhiig cusub ku shubayo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo ah jaranjarada laga fuulayo madaxweynenimada, oo aanu la doonayno inuu madaxweyne dee noqdo, inaannu ku soo dhoweyno oo madaxweynuhuna dee wax nagala qabto sidii loogala qabtay isagaba ee gacanta inta sida fiican loo qabtay loo saaray.
Xasan wuxuu leeyahay arrimo badan oo hortab ah oo xaq u siinaya inuu xusbiga maanta qabto. Anigoo caaqil ah oo afka beesha bariga dhammaan Burco ku hadlaya, waxaan leeyahay Xasan waa mudan yahay ama waa u qalmaa in lagu ixtiraamo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye.
Annagu haddii aanu nahay gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Saraar, waxaannu aad iyo aad u taageersannahay runtii oo aannu soo dhowaynaynaa hanka weyn ee uu la yimi wasiir Xasan Maxamed Cali Guuleed Gaafaadhi inay dhisaan oo xisbigu dhiso oo uu soo saaro.
Kartideeda leh guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu maanta noqdo oo ku tartamo, waxa weeye waa xisbigay dan u tahay.
Diyaar baanu inaanu ku taageerno, inaanu ku soo saarno, kuna taageerno, kuna soconnana haddaanu beesha baryo nahay.
Waxaannu taageersannahay Gaafaadhi, taageeradiisa xusbiga Kulmiye.
Leenahay wasiirka wuu ku habboon yahay, waa nin aqoon-yahana, waa nin siyaasiya. Waxaynu leenahay qaranka ayaa u baahan Xasan Gaafaadhi. Waxaanu baaq dheer ugu diraynaa madaxweynaha. Taladu waxaa la yidhi waa marad gaadhi weydo iyo marad garan weydo. Maanta ha garan waayin Xasan Gaafaadhi.
Fadan ballaadhe aanu isugu nimi haddii aanu nahay beesha bariga Burco iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, waxaannu ku taageeraynaa Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaanu ugu muujinaynaa taageerada mug iyo miisaan leh inuu noqdo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye.
Madaxweynehana waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, dhabtaa qunyar adba laguu saaray, dhabta qunyar u saar sidaa abaal guddiye.
Iyadoo dhammaanba dadkani yihiin beesha bariga Burco, dee bariga Burco yaanu sii baktinin, isaga iyadaa sii kala baryaysee.
Sanadkii waxa weeye Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Xisbiga Kulmiye rajadiisu haddii la rabo inay gobollada ka soo muuqato bari, waxaan leeyahay hala taageero hana la siiyo guddoomiyenimada Xasan.
Annagoo ah taageerayaashii Kulmiye, waxaannu sheegaynaa amase aanu madasha ka caddaynaynaa inaannu taageersannahay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi.
Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, bowda rag maalinba midbaa qaawan. Shalayto Siilaanyo waa kii dhabarka kaa dhirbaaxay adiga ee ku fadhiisiyey ee aanad jid iyo qodax midna u soo marin.
Maanta waxaanu ku leenahay beelaha bari haddaanu nahay, waxaanu ku leenahay Xasan Gaafaadhi maanta dhabarka ka dhirbaax.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.